الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Waa aayadda 90aad ee min suurati Yuunus. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay aayaddan markii reer Bani Israa'iil ay ka tegeen Masar ee ay ka baxsadeen Fircoon, ay u socdeen xagga dhulkii barakaysnaa ee Shaam, ayaa Rabbi wuxuu uga dhigay dhul siman baddii ay marayeen. Oo kii Ilaahay amray Nebiyullaahi Muusa inuu badda ku dhufto ushiisa. Fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim. Ushii uu ku dhuftay meel waliba waxay noqotay daw amba biriij. 12 dariiq ayaana uga dilaacay oo ay mareen reer Bani Israa'iil. Waxyaabaha la yaab kale ee dhacay maalintaasi waxaa ka mid ahaa, xataa waxay sii qaateen meydkii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam, oo Nebiyullaahi Yuusuf ayaa isaga hore, ileen ambiyadii Bani Israa'iil buu ka mid ahaaye, ayaa hore ugu dardaarmay inay meydkiisa qaadaan oo dhulka barakaysane Shaam ay geeyaan. Maalintan bisha Muxaram waa 10, waa Caashuuraa, waana maalintaa soomka la soomaa uu sunnaha yahay weeye. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wajaawasnaa, waxaanu dhaafinay amba aanu ka tallaabinay, bibanii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisii amba duriyadiisii waxaanu dhaafinay amba aanu ka tallaabinay, albaxra, badda, waa Baxrul Axmar weeye oo baddan cas weeye. Wajaawasnaa, waxaanu ka tallaabinay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu ka tallaabinay, albaxra, badda ayaanu ka tallaabinay. Fa atbaca, waxa raacay, hum ayaga oo dabagalay, Fircawnu, Fircoon baa raacay oo dabagalay. Fa atbaca, waxa raacay oo ka daba tegay, hum reer Bani Israa'iil, Fircawnu baa ka daba tegay oo waabu gaadhayba. Fa atbacahum ay falaxiqa bihim, macnaa baddii buu isaguna la galay weeye, iyo wa junuuduhu, ciidamadiisii. Oo maxay uga daba tegeen? Bagyan waa mafcuulu lahu weeye, bagyan gardarro daraaddeed, ay liajli lbaqyi amba bagyan dulmi aawadii, dulmi daraaddii ay dulmiyayaan bay uga daba tegeen, iyo wa cadwa, xadgudub daraaddii, ay ictidaa'an. Marka bagyan wa cadwan waxa lagu nasbiyey waa mafcuulu liajlihi weeye, liajli lbagyi, gardarro daraaddeed, dulmi daraaddii, iyo wa cadwa, xadgudub daraaddii, calaa Bani Israa'iila. Oo waxay doonayeen, ilaa nimankani riciyad bay ahaayeen oo Fircoon baa gumaysan jiray reer Bani Israa'iile, inay dib ugu soo celiyaan Masar, oo waxay u diidanaayeen inay baxaan. Ujeeddaday u soo celinayeenna waxay ahayd isticbaad wax la yidhaha, inay addoonsadaan. Markaa wuu ku dhowaaday weeye. Reer Bani Israa'iilna waxay arkeen inuu sanka ku soo hayo oo aada ugu dhow yahay, way baqeen markaa. Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Waxay yidhaahdeen waana la haya, kuwa la qabtay baanu nahay. Muuse muxuu yidhi? Waxyiga Ilaahay buu helayay. Kallaa, maya, inna maciya Rabbii sayahdiin. Markaa Fircoon markuu baddii galay, isagiyo ciidamadiisiiba ay badda gudaha u galeen, ayaa Ilaah qarqiyo. Rabbi wuxuu yidhi: xataa idaa adraka, hadduu haleelay, hu Fircoon, Algharaqu, hafintii iyo qarqintii hadday haleeshay, qaala wuxuu yidhi: aamantu, waan rumeeyey, annahu ay bianna alamra washaniye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ayaan rumeeyey, ila aladii allihii mooyaane aamanat ay rumaysay bihi isagaba banuu Israa'iila, Israa'iil waa Nebi Yacquub ee duriyaddiisu ay rumeeyeen. Wa ana anigu, wuu sii adkaynayaa weliba, min almuslimiin, kuwa muslimiinta ah mid ka mida ayaan ahay. Xaaladdan iimaanku waxba tari maayo oo waa xaalatulqarqara, qarqara naftiibaa haysa. Xataa idaa adraka, hadduu haleelay, hu Fircawn algaraqu, faacilku waa kaa weeye, qarqintii iyo hafashadii hadday haleeshay oo uu yaqiinsaday inuu halaagsamayo, qaala wuxuu yidhi: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu ay biannahu waa damiiru shani, inahuna waa la akhriyaa markaa, annahu ay bianna alamra washani laa ilaaha, ilaah cibaadadiisu xaq tahay inaanu jirin baan rumeeyey, ila aladii allihii mooyaane aamanat ay rumaysay bihi isaga banuu Israa'iila, Israa'iil amba Yacquub duriyaddiisu ay rumeeyeen mooyaane, allahaasi ayaan rumeeyey. Wa ana waa xarfulcadfi, waa ugaasay. Wa ana anigu min almuslimiina, kuwa muslimiinta ee alle u hoggaansamay mid ka mida ayaan ahay. Almuslimuun bimacnaa almustaslimiina almunqaadiina lidiin illah, waa kuwa Ilaahay, diinta Ilaahay maaragtay u hoggaansamay ee qaatay. Markuu Fircawn sidaa yidhi ayaa Rabbi wuxuu yidhi: alaana, ma hadda ayaa tu'minu aada rumaynaysaa? Oo darafkani mutacalaqiisii xagga dambe u dhacaya. Alaana, ma hadda, ma imika ayaa tu'minu aada alla rumaynaysaa? Ma imika aad leedahay alle ayaa rumeeyey? Markaa darafkaasi wuxuu ku tacalluqayaa ficilkaa dambaynu qadaray. Alaana, ma hadda imika ayaa tu'minu rumaynaysa? Ma waktigan aada halaagsamayso amba halaagga aad qarka u saaran tahay baad alla rumaynaysaa? Walxaal qad casayta aada caasiday alleh oo aad ku kufriday qablu, hadda horteed. Qablu waxaa lagu binaynayaa idaafadii baa la xadfay. Walxaal qad casayta aada caasiday ood ku kufriday alleh qablu, hadda horteed, ay qabla alaan. Wa kunta waxaanad ahayd min almufsidiina, kuwa arlada Ilaahay fasahaadiyey ee kharibay mid ka mida. Wa kunta waxaad ahayd min almufsidiina, kuwa fasahaadiyey fi lardi, oo dee waxaabad gaadhay heer aad sheegato rabbinimo iyo ilaahnimoba aad sheegato, alrubuubiya waluluuhiya, iyo dadka qaarkood inaad gumaysatay oo aad xaqdarro ku dullaysatay, diintoodana aad ka badbaadisay. Allah maaragtay waxaan u jeedaa aad ka duday. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, dee markaa ninkani boqortooyo halis badan buu lahaa, dee ilaahnimona waabuu sheegan jiray iyo rabbinimo. Faqaala ana rabbukum alaclaa, innaga ku aragnay dee Qur'aanka isagoo sidaa leh. Ayaa reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen duul uu bahdilay ambiyada iyo inta yaree wanaagsan mooyaane. Markaa bakhtigiisii ayaa baddu ay soo tuftay, Ilaahay baana meel taaga saaray weeye. Oo meesha taaggaa waxaa loo saaray si ay u arkaan reer Bani Israa'iil. Oo Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay, reer Bani Israa'iil baa waxay ka shakiyeen geerida amba dhimashada Fircawnba. Markaasaa Ilaahay badda wuxuu amray inay baddu soo tuurto amba ay soo tufto hilbihiisa uun, bakhtigiisa inay soo tuurto. Waxaanu xidhan jiray baa la yidhi gaashaan adag oo dahab ah buu xidhan jiray.
Meel taaga ayaa Ilaah ku soo tuuray oy wada arki karayaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falyawma, maanta, nunajiika. Qiraa'adan inoo taalla nunjiikana waa la akhriyaa. Falyawma, maanta, nunajiika, waanu ku badbaadinaynaa, bibadanika, ay musaaxiban, xaal aad tahay kii la saaxiiba, bibadanika, jidhkaaga, jidhkaaga ayaanu badbaadinaynaa. Amba falyawma, maanta, nunajiika, waxaanu kuu badbaadinaynaa, bibadanika, jidhkaaga ayaanu kuu badbaadinaynaa. Nunajiik lafdigan ficilkan wuxuu ka soo jeedaa min annajwa. Najwada waxaa la yidhaha dhulka taagga ah, dhulka taagga ah ayaa la yidhaahdaa. Meel taaga ayaanu ku taagaynaa wey. Oo maxaanu u badbaadinaynaa maanta jidhkaaga? Ruuxdii ma aha e, litakuuna, si aad ugu noqoto, waa litacliil laamkani, litakuuna, si aad ugu noqoto, liman duul, khalfaka, kaa dambeeya, aayatan, waa khabarkii kaanada weeye, aayatan si aad ugu noqoto, litakuuna, si aad ugu noqoto, liman khalfaka, kuwa kaa dambeeya, aayatan si aad ugu noqoto oo adiga ay kugu cibro qaataan oo ay arkaan Ilaahay daalimiinta siduu u halaagayo. Iyo maxay kale? Reer Bani Israa'iil Alla inuu tuso inuu Alla ku halaagay oo ay meydkaaga iyo bakhtigaagaba ay arkaan. Waayo, baqihiisa ay aada uga baqan jireen baa wuxuu ku riday inay rumaysanba waayaan inuu dhintay. Wa inna kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ahina, can aayaatinaa, aayadaha iyaga cadcad amba aayadaha iyaga kowniga ah iyo kuwa sharciga ahba, lagaafiluuna, kuwii moogan weeye. Wa inna kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ahi, can aayaatina, xagga dambuu ku xidhmaysaa, lagaafiluun, kuwii moogan weeye. Marka alaayaat maxaa la yidhaha? Waa jamcu, mufradku waa aaya, waa calaamad amba astaan. Marka aayaadka Ilaahay labay u qaybsamaan. Qaar waxaa la yidhahdaa aayaat lkowniya, waxyaabahanaynu arkayna, adiga laftigaaga ayaa aaya min aayaat illaahiba ah. Samadana aayada, dhulka aayada, xidigaha aayada ah, cirarkana aayada ah, intaba roobkan daayaynu arkaynaa aayad aayaadka Ilaahay ka mid ah kowniga ah, iyo aayaadka Ilaahay ee sharciga ah oo kuwan aynu akhriyaynaba ah. Lagaafiluun, kuwa moogan weeyaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Bimacnaa kuma waansamaan oo kuma cibro qaataan. Sidaa daraaddeed waxa habboon inaanad ku lugu'in amba aanad ku dagmin dadka badankooda. Idinka arkay dimuqraadiya waxaan la yidhaahdaa, waxay qabaan waxa la yidhahdaa majority-ga, dadka intiisa badan in ra'yigooda la qaato. Sax maaha. Khalqiga badankiisu waa noocan Ilaah sheegay: wa ina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun, aayaadka iyaga kuwa moogan weeye. Mar kale Rabbi muxuu yidhi? Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankoodu ma ahaan doonaan amba ma aha aad kuba dadaashid Nebi Maxamedowe, kuwa Alla rumaynaya maba ahaba. Dayib, maalintana waa sida aynu u sheegnay, sida Ibnu Cabaas sheegay radia allaahu canhumaa, nebigu markuu Madiine yimi waa kii arkay iyagoo soomaya maalinta Caashuura. Waxyaabaa la yaab kale, maalinta Caashuura mushrikiin alcarabba reer Maka way soomi jireen iyaga laftigooduba. Ayib, markaasaa waxay ku yidhaahdeen: maanta waa maalintii Ilaahay guuleeyey Nebiyullaahi Muuse, Fircoonna uu halaagay. Rasuulku waa kii ku yidhi: antum wlaa bimuusa minhum. Saxaabadu ku yidhi: idinka ayaa Muuse kaga xaqnimo badan kuwan Yuhuudda ah. Fasaamahu wa amara bisiyaamihi. Rasuulku wuu soomay, waxaanu amray in iyaguna ay soomaan. Walaqad bawa'na, dee Fircoon cadowgoodii Ilaahay halaagiyo baddii ka tallaabo oo dhul wanaagsan oo barakaysan buu Alla dejiyey, Masar iyo Shaam labadaba. Wawallaahi laqad bawa'naa, waxaanu dejinnay, waa dejinta weeye, Wawallaahi, dhaar baa ku jirta, ma og tahay? Wowgani kii qasamka ma aha, waa istinaafiya, laakiin laamkan ayaa laqad ku jiro ina tusayaa in meesha dhaari ku jirto ayuu laamkani ina tusayaa. Wawallaahi laqad bawa'naa, waxaanu dejinnay, banii Israa'iila. Israa'iil waa nebigii, oo dadka qaarkood baa mararka qaarkood iyagoo Israa'iiliyiinta nacda. Israa'iil de waa nebi ambiyada Ilaahay ka mida, waa laqab, waa naanays. Inta badanna magacanuu Ilaahay ku sheegay Qur'aanka, laakiin magaciisu Yacquub buu ahaa. Yacquub, Israa'iil weeye. Markaa Israa iyo iil buu iska saaran yahay, Cabdullaahi buu la macno yahay, wallahu aclam. Wallaahi laqad bawa'naa, waxaanu dejinnay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu dejinnay, mubawa'a sidqin, degaan wanaagsan. Mubawa'a waa darfulmakaan weeye. Mubawa'a sidqin, run degaankeed baanu dejinnay. Run degaankeed, macnaa degaan wanaagsan baanu dejinnay weeye, degaan wanaagsan oo barakaysan. Mubawa'a sidqin, degaan barakaysan baanu dejinnay, amba degaan run ah ayaanu dejinnay. Warasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay, min adayibaati, waxyaabaha wanaagsan wax ka mid ah ee xalaasha ah oo wanaag iyada maaragtay leh, dhadhanka bini aadamkuna uu la qabsanayo. Min adayibaati, waxyaabaha wanaagsan ka mid ah. Arladaa barakaysan baanu dejinnay. Waxay cunaan iyo waxay cabbaanna Alla wuu siiyey. Waxyaabaha la siiyey waxaa ka mid ahaa in xagga sare uu ka soo daadan jiray malab xabag barsheed ah oo ay malabkaa cabbi jireen. Shimbirihii hilibka macaanaa ee dee sumaaniga ahaana Ilaahay wuxuu uga keeni jiray xagga sare wey. Nimankii Ilaahay badbaadiyey ee Nebiyullaahi Muusa uu ugu soo dhiibay kitaabka Towraat ah, iyagii baaba isqabsaday oo iskhilaafay markii diinta Rabbi ay soo gaadhay. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Fama khtalafuu, ismabay khilaafin, xataa jaa'ahum, ilaa uu uga yimaado, alcilmu, cilmigii ilaa uu uga yimi. Dee bimacnaa cilmigani ma ahayn kii khilaafka xambaarsanaaye, waxay isu khilaafeen xaasidnimo daraaddeed. Fama khtalafuu, ilan aayadda Ilaahay wuxuu ku fasiray aayad kale: fama khtalafuu ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum, bagyan baynahum ay xasadan baynahum, xaasidnimo aawadeed ayuunbay isu khilaafeen. Khilaafkoodu xaasidnimo ayuunbuu ka yimi. Allah wuxuu subxaana wa tacaala: fama khtalafuu, ismay khilaafin, xataa jaa'ahum, ilaa uu uga yimaado, alcilmu, cilmigu. Markaasunbay xaasidnimo daraaddeed bay isu khilaafeen. Waxyigiiyoo soo gaadhay, halkay ahayd inay diinta Alle ku dhaqmaan oo ay khilaafka iska ilaaliyaan, ayaa waxay noqdeen firaq hawooyin kala wada jaada raacay oo xaqa khilaafsan. Nacayb iyo cadaawad bay ka dhaxleen. Shiic bay markaa noqdeen, kooxo ayay noqdeen, sida rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa 71 kooxood ayay kala noqdeen, 71 firqa. Kiristaankuna 72, muslimiintuna way kaba sii darayaanoo 73 bay gelayaan. 73-kaa ummaddan Nebiyullaahi Muxamed ay u qaybsami doontaa, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, mid mooyaane inta kaleba naar bay gelayaan baa rasuulku yidhi. Faqiila: man hum yaa rasuula Allah? Ilaa 72-ka rasuulku heble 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 odhan maayo, tirin maayaane, tiradii koobnayd bay ka soo qaateenoo waxay yidhaahdeen: man hum yaa rasuula Allah? Kuwa badbaadayaa waa ayo, rasuulka Ilaahayow? Rasuulku muxuu yidhi? Maa ana calayhi wa asxaabii, maa ana calayhi wa asxaabii, kaa aan maanta haysto aniga iyo asxaabtaydu, waa quruuntii fadliga badnayde, cidda qabsata ayuunbaa badbaadaysa. Marka waynuna had iyo jeer Alle haysanno kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalama, una haysanno, uguna dhaqanno, una fahamno siday salafka u fahmeen. Shardigaas weeye kitaabka Ilaahay Iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wa calaa fahmi salafi saalixiin. Ilan quruun fadli badan baa Rasuulku sheegay, saddex qarni: qarnigiisii iyo kii ku xigay taabiciinta iyo kii saddexaad oo taabicu taabiciinta ah. Saddexdaa qarni baa salafka laysku yidhaahdaa. Dadkan kale oo dhan maaha. Ciddii manhajkaa raacday ee ku qaadata kitaabka Alleh iyo sunnaha Rasuulka, una fahamtaa siday u fahmeen salafkii, amba qaata manhajkaa salafka, ayuunbaa badbaadaya. Haddii kale 72-kaa kale ayuunbaad iska dhex daydayeysaa, kuwaasuunbaad iska dhex raadinaysaa. Adigu sidaad jeceshayna maaha, iyo ra'yigaaga iyo guruubkaaga iyo kooxdaada uun inaad u aragto inay xaq ku taagan tahay maaha. Miisaanka noocaasi sax maaha. Miisaanka saxi waxa weeye qofka waa in la eego qofkani Ilaahay kitaabkiisa siduu ku yahay, sunnaha Nebiga waa caynkeebuu ku yahay, ma ku dhaqmayaa, ma aaminsan yahay, sidii saxaabadu ay u fahmeen ma u qaatay, manhajkaa ma ku socdaa? Waa markaa. Laakiin shahaadada adigu aad bixisa maaha. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: ina rabbaka, rabbigaagu, nebiyow calayhi salaatu wasalaam, ina rabbaka, rabbigaagu, yaqdii, wuu xukumi doonaa, baynahum, dhexdooda wuu kala saari, yowma alqiyaamati buu Alle kala saari doonaa. Ina rabbaka, rabbigaagu, Nebi Muxamedow, yaqdii, wuu kala saari doonaa, baynahum, ayaga dhexdooda, bixukmihi alcadli buu ku kala saari doonaa, cilmigiisa ballaadhan buu ku kala saari doonaa, ogaalku ogayay axwaashooda iyo shay walba iyo awooddiisa taamka ah. Fiimaa ay fi ladii, kiibuu ku kala saari doonaa, ay fii jamiici ladii, wax kastoo isku khilaafsanaayeen weeye, wax kastoo isku khilaafsanaayeen. Fiimaa ay fi ladii, kii ayuu ku kala saari doonaa, kaanuu ay ahaayeen, fiihi, isaga dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwii isku khilaafa, ay fii jamiici aladii yakhtalifuuna fiihi, waxyaabahay isku khilaafeen oo dhan buu Alle ku kala saari doonaa. Oo da waxay isku khilaafsanaayeen amba kuwii dambaba arrinta nebinimada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaa Ilaahay qofka xaqa ku taagan iyo kuwa baadilka abuu Alle kala saari doonaa weeye. Rabbi wuu kala saari subxaanahu wa tacaala, kala saari doonaa weeyaan, fiimaa kaanuu fiihi yakhtalifuun. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fain kunta, haddaad tahay nebiyow, amba haddaad ahaatay, fii shakin, shaki dhexdii. Rasuulku ma shakisana. Aayaddan tawjiiheeda tafsiirka ugu fiican ee aada ugu noqon kartaan oo tafsiirka Ibnulqayim, Badaa'icu Tafsiir, mujalladka labaad. Fain kunta, haddaad ahaatay nebiyow, fii shakin, shaki kii kaga sugan, mimaa kii haddii aad ka shakisan tahay, ansalnaa, aanu soo dejinnay, ilayka, adiga aanu kugu soo dejinnay, fas'al, weydii, amba fas'al, weydii, aladiina, kuwa, yaqra'uuna, akhriyaya, alkitaaba, kitaabta kuwa akhriyaya, min qablika, adiga hortaa, kuwaa weydii baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fain kunta, haddaad ahaatay Nebi Muxamedow. Marka waa mustaxiil, Rasuulku shaki kama gelin kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhaahdaa inta badan shardigani inama tusayo in Rasuulka uu ka dhacay wax shaki la yidhaahdaa iyo su'aal lafteeda uu Ilaahay weydiiyey maaragtay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waayo waxaa la yidhahdaa shardiga inama tuso inta badan calaa wuquuci lmashruud, shayga la shardiyey inuu dhaco, xataa suurtagalnimadiisa inama tusayo. Tusaale, Allah wuxuu yidhi markuu ka hadiyey ilaahyo kale inaanay jirin, low soo shardiyo maaha, low kaana fiihima, hadday samada iyo arlada dhexdooda joogi lahaayeen, aalihatun, ilaahyo kale, ila Allah, Alla mooyaane, lafasadataa. Marka ilaahyo kale shardi baa dhacay, laakiin mashruudka oo ah ilaahyo kale inaanay jirin, dee suurtagal maaha inay dhici karaan ilaahyo kale inay jirayaan, ma dhacayso.
Qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun, hadday Ilaahay wehelin lahaayeen ilaahyo kale siday leeyihiin, kamaa yaquuluun, siday iyagu leeyihiin, idan labtagaw ilaa dilcarshi sabiila. Ilaahyada kale waxay weerari lahaayeen oo ay beegsan lahaayeenba Allaha carshiga iska leh. Mar kale Rabbi wuxuu yihi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika. Nebi Maxamed maaha, xataa ambiyadii ka horreysay. Lain ashragta, bale shirki, lain ashragta, haddaad Alle u shariig yeesho, layaxbadanna camaluk, camalkaagu wuu baabi'i doonaa, walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baad ka mid noqon doontaa. Marka aayadan iyo aayadaha kaleba waxay ina tusayaan rasuulka Alle inaanu shakiyin. Laakiin aayaddan waxaa lagu radiyayaa oo Ilaahay kula hadlayaa rasuulka cid aan ahayn ayuu u jeedaa Rabbi, rasuulkaba ha kula hadle eh, waayo siyaaqa kalaamku wuxuu ina tusayaa in rasuulka cidda lala hadlayaa ay tahay. Laakiin qof kasta oo arrintan la yimaada, suurtagal maaha rasuulka inay ka dhacda eh, ayaa khasaarahan la imanaya. Marka macnaha uu ku fasiray Ibnulqayim raximah llahu tacaala Badaa'icu tafsiirka ayaad ugu noqon doontaan. Fain kunta, haddaad ahaatay nebiyow, amba aad tahay, fii shakin, shaki kii kaga sugan, kama shakisanid eh, mimaa kii haddaad shaki kaga sugan tahay, anzalnaa, aanu soo dejinnay, ilayka, adiga aanu kugu soo dejinnay, fas'al, weydii, aladiina, kuwa, yaqra'uuna, akhriya, alkitaaba ay alkutub, waa Towraad iyo Injiil, min qablika, adiga horta. Bal qisaskan ku saabsan Nebiyullaahi Muuse iyo Ciise iyo amba iyagaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwan laleeya weydii waa kuwii wakhtigii nebiga joogayo. Bal waxaad weydiisaa Nebiyullaahi Maxamedow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu xusay kuwan kutubtooda. Marka kutubtanna Alla wuu ku sheegay weeye min qablik. Laqad jaaka, oo marka Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laqad jaa'aka, waxaa kuu yimi nebiyow, alxaqu baa kuu yimi, min rabbika buu kaaga yimi, meel kale kaagama iman. Laqad jaa'aka, waxaa kuu yimi, laamkani waa laamu lqasam, waa liqasami muqadar, wawallaahi, wallaahi, laqad jaa'aka, waxaa kuu yimi, alxaqu baa kuu yimi, min rabbika buu kaaga yimi dhab ahaan. Qad xarafka la yidhaahna taxqiiq buu faa'iideynaya. Oo wallaahi laqad, dhab ahaan, jaa'aka, waxa kuu yimi, alxaqu baa kuu yimi dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaan, min rabbika buu kaaga yimi xagga Rabbiga. Ee falaa takuunanna, faadaasi waa raabidkii jawaabta shardiga, ee falaa takuunanna, ha noqonin oo ha noqon, ha noqon, min almumtariina, kuwa shakiyey mid ka mid a, min almumtariina, kuwa shakisan, min alimtiraac, kuwa shakisan mid ka mid a ha noqonin. Marka ma dhacayso rasuulku sala allahu calayhi wasalama inuu shakiyo, ta ha noqonin weeye. Marka Allah wuxuu subxaana wa tacaala markaa shardiyadan iyo kuwii ku horeeyeyba inama tusayaan calaa wuquuci dalik. Rasuulku kama mid ahayn min almumtariin walaa min almukadibiin, sadrigiisuna iyo laabtiisuna cidhiidhi kamay noqonin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dee awaamir buu rasuulka Ilaahay siiyaa, waxna waa u diidaa, waxna wuu ka reebaa, sida uu Alla u yidhi: yaa ayuha annabiyu ittaqi illaaha walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Ha noqonin min almumtariin oo fatakuuna aad noqoto min alkhaasiriin, kuwa khasaaray mid ka mid ah. Walaa takuuna, ha noqonin oo fatakuuna, haddii aad noqoto, fatakuuna aad noqoto min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay mid ka mid ah, adduunyada iyo aakhiradoodaba seegay. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina, kuwa, xaqat ay ku dhabowday, calayhim, ayaga dushooda kuway ku dhabowday, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelmadiisu soo maaha. Ina aladiina, kuwa, xaqat ay ku dhabowday, calayhim, ayaga dushooda, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelmadiisu kuway ku dhabowday.
Ee aan iimaanka la imanayn ee cadaabka geli doonaa, laa yu'minuun, ma rumayn doonaan Allah subxaanahu wa tacaala. Kelmaddan haddaba ku xaqiiqowday waa tee? Qur-aanka u noqo. Qaaluu bala walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Waa kalimatu alcadaab baa ku dhabowday weeye. Amaba Ilaah muxuu yidhi mar kale? Walaakin xaqa alqawlu minii laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu annahum asxaabu nnaar. Waa kalimatu alcadaab, ballanqaadkaa uu ballanqaaday ciqaabka inay gelayaan. In aladiina kuwa xaqat ay ku dhabowday calayhim ayaga kalimatu rabbika, Rabbiga kelmadiisu amba kalimaatu rabbika ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cadaabi doono ah, laa yu'minuun, ma rumayn doonaan Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay waajibka kaga dhigay inay rumeeyaan ma rumayn doonaan. Walow jaa'at, haba u timaado, walow jaa'at, haba u timaado, hum ayaga, kullu aayatin, aayad kasta amba aayad waliba ha u timaade, ma rumaynayaan, waayo quluubtoodaa Ilaahay xidhay, ma og tahay. Walow jaa'at, haba u timaado, hum ayaga, kullu aayatin, faacilka, kullu aayatin, aayad waliba ha u timaado, ma rumayn doonaan. Ilaa goorma? Xataa yarawu lcadaaba, ilaa cadaabka ay ka arkaan. Markaana iimaanku macno ma taro. Xataa yarawu lcadaaba, cadaabka ilaa ay ka arkaan, cadaabka alaliima waxanuujiya. Alaliima waxanuujiya waa faciil oo bimacnaa mufcil ah, ay mu'lim. Cadaabka waxanuujiya ilaa ay ka arkaan iimaan la iman maayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xaaladana dee iimaanku waxba ma taro, oo dareen ahaan iyo qalbi ahaanba wuu xanuujinayaa. Oo dee suuradii kaloo Alla inoogu sheego, falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana sunnata Allahi alatii qad khalat fii cibaadihi wakhasira hunaalika alkaafiruun. Mar haddii ciqaabka Ilaahay markuu yimaado oo laysu soo duubo iyadoo cadaabka uu socdo, qofku yidhaahdo Allaan rumaynaya, taa Ilaah ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha la yaab kale suuraddan, suuratu Yuunus, ila nebiga Nebi Yuunus waa saaxibulxuutna Qur-aanku wuu yaqaanaa, Dinnuunna waa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa ina Mata ayaa la yidhaahdaa, Yuunus ibnu Mata, Yuunus ibnu Mata baa la odhan jiray. Waa saxaabigii bahalku liqay xuutku inta badda lagu tuuray, dabadeetana bahalkii liqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyey dheefshiidkiisu inuu ridqo amba burburiyo oo aanu waxba yeelin, ee Ilaahay ka soo tuuray. Haddana markuu Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ku xidhnaa. Ogoobay, intaad ladan tahay eed caafimaadka qabto ee aad xoogga tahay, haddaad Ilaahay ku xidhan tahay, xaaladdu markay kugu adkaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa garabkaaga gelaya wey. Walowlaa annahu kaana min almusabbixiin baa layidhi, haddaanu ahayn kuwa tasbiixsan jiray amba tukan jiray, lalabitha fii badnihi, bahalkaa calooshiisa ayuu ku nagaan lahaa buu Alla yidhi. Isaguna markaa ogaalkii Rabbi hore tasbiixdiisa ogaayo cibaadadu la iman jiray aawadeed ayuu Alla ku badbaadiyey wey. Ummaddiisuna way ka duwan tahay ummadaha kale oo bal nima yahow halaagoodii markuu Nebiyullaahi Yuunus uu iskaga tegey, markuu arkay halaagoodu inuu soo dhow yahay, tiradooduna markaa dee ma bini aadamkaa yaraa, ilaa 100,000 iyo dheeraad bay ahaayeen. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yasiiduun, bal yasiiduun, way ka badnaayeenba. Markuu iskaga tegay ee arkeen cadaabkiioo ku socda ayay Alla rumeeyeen. Kuwan iimaankoodii haddaba Ilaahay wuu aqbalay. Culimmadu waxay leeyihiin sababta Ilaahay u aqbalay iimaankoodu wuxuu yahay, Allah baa wuxuu ogaaday in rumayntani iyaga ay ka dhab tahay ee halaaggan ku soo dhowaaday baqa ka dhashay inaanu ahayn. Kuwana iimaankoodu anfacaya. Ilan Fircawn inaga soo marray, iimaankiisu ma anficin. Duulkani way ka duwan yihiin, markaa waa qadiyad gaara weeye. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: falowlaa, fahallaa, maxay, lowlaa waa litawbiikhi watandiim, waa la dhaleecaynaya. Falowlaa kaanat, may ahaato, May noqoto qaryatun qolo may ahaato aamanat, jumladda khabarka rida. Waa laga yaabaa mufasiriinta qaarkood aad aragtaan kaanadan iyagoo u tilmaamaya inay taamadiiba tahay oo qarya ay faacilba u qaadatay, laakiin naaqisada iskaga wada. Falowlaa kaanat may noqoto qaryatun magaalo qoro aamanat may noqoto tii rumaysay Allah iyo wuxuu faray rumayntiisa, oo fa nafacahaa, ay falowlaa kaanat, ay famaa kaanat may ahaanin qaryatun qolo, naf bimacnaa nafyi buu faa'iideynayaaye, oo fa nafacahaa aamanat tii rumaysay, oo fa nafacahaa dabadeed uu anfacay iimaanuhaa iimaankeedu uu anfacay may ahaanin ilaa laakine. Istinaagana waa munqadic weeye, waayo Jalaaleynka markaa eegaysaan laakiin unbuu idin qorayaa, soo maha? Laakiin wuxuu la jeedaa isna waa munqadic ee la soco markaa laakiin hadduu isticmaalo. Ilaa laakine qowma Yuunusa, Yuunus qowmkiisa wuu anfacay iimaankii weeye, iyo iimaankooda wuu anfacay. Falowlaa kaanat may noqoto qaryatun magaalo aamanatii rumaysay oo fa nafacahaa uu anfacay iimaanuhaa, ay maa kaanat may noqonin sidaa ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qoomkiisa mooyaane. Oo waxa lagu nasbiyeyba waa cala alistithnaa'i weeye. Waa halkay deganaayeen? Naynawa ayay deganaayeen, meel Naynawa la yidhi. Naynawa waa Ciraaq ayay ka mid tahay, waa dhulkan Kurdiyiintu ay degaan, waana dhulku ka soo jeeday Ibnu Taymiya raximahullah. Way anfaco maaragtay mayr ilaa qowma Yuunusa mooyaane ayuu iyaga anfacay. Lamaa aamanuu markay rumeeyeen, lamaa aamanuu markay rumeeyeen, lamaa aamanuu markay rumeeyeen, jawaabtii shardigu waa ka dambe. Kashafnaa waanu ka qaadnay amba ka faydnay canhum ayaga xaggooda cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisii, cadaabkii dullayn lahaa baanu ka qaadnay buu Alla yidhi. Lamaa aamanuu markay Alla rumeeyeen kashafnaa waanu ka qaadnay, amba lamaa aamanuu hadday rumeeyeen Alle kashafnaa waanu ka qaadnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisii baanu ka qaadnay, filxayaati ay ku dulloobi lahaayeen nolosha addunya gaaban. Wamatacnaahum waanu u raaxaynay ilaa xiinin intay ka dhimanayeen, ay ilaa ajalihim weeye. Wamatacnaahum waanu u raaxaynay oo waanu dheef siinay ilaa xiinin intay noolaanayeen, muddadii ay noolaan lahaayeen. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Saafaadna Ilaahay saasubuu ku yidhi, sooma? Kashafnaa canhum, cadaabkaasaanu ka qaadnay wey. Amhalna waanu u kaadinay ilaa muddadoodu ay ka dhammaan. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynta bini aadamku ay rumeeyaan hadduu dooni lahaa, ilan Ilaah ma doonine dadkoo dhamme inay muuminiin noqdaane, dee dadkoo dhani way rumayn lahayn. Laakiin Ilaahay xikmaddiisa in badan oo dadka xun baa jirta oo aanu Ilaah la jeclayn inay iimaanba yeeshaan, wa dadku Alla og yahay inay xun yihiin. Allah muxuu yihi? Walow shaaa rabbuka, rabbigaagu hadduu dooni lahaa, Nebi Muxamedow, walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka rabbigaagu, ficilkaa shaaa mafcuulkee markuu bacda low dhaco had iyo jaarale mafcuulkeedu wuu maqan yahay. Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka rabbigaagu dadka rumayntooda hadduu dooni lahaa, la aamana way rumayn lahaayeen man kuwa fil ardi arlada ku sugani way rumayn lahaayeen Alleh. Kulluhum, ta'kiidkeeda, kulluhum dhammaantood, jamiican xaalay yihiin, dhammaantoodba iimaan bay la iman lahaayeen. Laakiin xikmadda Ilaahay baa waxay keentay inay mu'min iyo kaafir u qaybsamaan. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Sidaasuu isu wada khilaafsiiye. Walidaalika khalaqahum, walidaalika khalaqahum, macnaa mu'min iyo kaafir inay yeeshaan saasuu Alla u abuuray. Watamat kalimatu rabbika laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Ayib, ee afa anta adigu Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, afa anta adigu tukrihu miyaad ku khasbi annaasa dadka rumayn, miyaad khasbaysaa Xataa yakuunuu, xataadani waa tii tacliiliyada ahayd, ogaada. Xataa yakuunuu ay lian yakuunuu, inay noqdaan aawadeed miyaad u khasbaysaa mu'miniin? Marka xataadani waa tacliiliya. Afa anta adigu tukrihu, miyaad ku khasbi, annaasa dadka rumayn, xataa yakuunuu, si ay u noqdaan. An baa lagu nasbiyey, xataadu ma nasbin. Xataa an yakuunuu, inay noqdaan aawadeed miyaad ugu khasbaysaa mu'miniin? Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama waxa uu jeclaa dadku dhammaantood inay hanuunaan oo ay iimaan yeeshaan, ilaa raxiim buu ahaa. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Bale wuxuu ku dhowaa naftiisa inuu ku dhibo inay dadkani alla rumeeyaan. Lacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Waxaad ku dhowday, Nebi Maxamed, oo inaad naftaada disho si ay u noqdaan kuwa mu'miniina. Waxba ha isku dhibin. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Naftaadu yay ku tegin murugo, ha ku dilin naftaada iyaga aad u murugoonayso. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Adigu khasbi mayse, iimaangelin mayse. Dayib, marka Ilaahba subxaana wa tacaala, macnuhu aayaddani inama tusayso sida dadka qaarkood ay u fahmeen qofku inuu leeyahay wax la yidhaahdo xorriyat alcaqiida. Xorriyat alcaqiida, inuu xor yahay, diintu doono uu qaadan karo, ilxaadku doono uu la iman karo. Sax maaha. Qofku ma yahay mukallaf duqaan gaadhay oo caqligiisu joogo aanu waalayn oo soo mukallaf soo maaha? Xilbaa saaran, iimaan baa de inuu alla rumeeyaa waajib ku awey. Marka xorriyatulcaqiida ma jirto, ogaada, taasi ma jirto. Oo dadku xorriyatulcaqiida bay leeyihiin ha u qaadanina inay tafsiirkaasi u sax yahay. Wamaa kaana uma ahan ee wama staqaama wamaa yanbaqii baa lagu fasiraa. Wamaa kaana uma ahaan, uma habboona linafsi oo ma karto oo ma awoodo. Wamaa saxa, maa saxa, wama staqaama intaba. Wamaa kaana uma ahaanin linafsi nafna an tu'mina, inay rumayn doonto Alle, ilaa biidni illaah, Ilaahay uu qadara mooyaane. Ilaa biidni illaahi alqadariyi, Ilaahay oo u idma, waana kii sharciga ahaana wuu noqonayaayo. Iimaanka Alla wuu jecel yahay. Labada idanba way isku hoos jiraan, waayo idnullah waa amruhu wa xakmuhu, xukmuhu. Marka idniga Ilaahay haddaad maqashaan labuu u qaybsamaa: idnun kowniyun iyo idniga sharciga ah. Idniga kownigii waa maxay? Koonkan waxaanu Ilaahay doonin oo aanu idmini kama dhacaan. Tusaale, wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah. Waa maamulka, waa qadarka, kitaaban mu'ajala. Kanuu Ilaahay jecelaya idanka sharcigana halkee u daliila? Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Ayib, amba udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu. Allah subxaana wa tacaala markaa muxuu Rabbi yidhi? Wamaa kaana uma ahaan linafsi, nafnaba iyadoo awoodu male, an tu'mina, inay rumayso alla yiman la timaado. An tu'mina jumladaasu ku jiraa ismigii kaanadu yahay, ilaa biidni illaah, Ilaahay ogolaanshihiisa mooyaane, in markuu Ilaahay la jeclaado uu karsiiyo. Wayajcalu, Alle wuxuu yeelaa, arrijsa, cadaabka amba qurunka. Oo arrijsigu iminka waa nijaasta macnawiga ah, oo iminka halkan waxaa loo jeedaa kufriga iyo shirkiga iyo baadinimada. Waa wax kastoo ka soo horjeeda iimaanka ayaa la yidhaahdaa rijsi. Oo yajcalu, Alle wuxuu yeelaa, arrijsa, nijaasta kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiga ah, cala aladiina, kuwii dushoodu Alla yeelaa subxaana wa tacaala, laa yacqiluun, aan caqligooda wax ku fahmin. Cala aladiina, kuwii dushooda Alla yeelaa, laa yacqiluun, caqligooda aan wax ku garanin ee aan caqligooda wax ku fahmin. Ay cala aladiina laa yantaficuuna bicuquulihim. Le caqligu haddaad ku intifaaci weydo macna ma samaynayo. Waana inagu ku soo marnay Suurat Alacraaf, lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Markaa naftani naf Ilaahay rumaynaysaa subxaana wa tacaala haddaanu Alla u qadarin ma jirta buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay baana cidduu doonana lumiya, cidduu doonana hanuuniya. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, Unduruu, eega, aada uga fakera, aada ugu fiirsada, maadaa waxa fi samaawaati ku sugan, xidigahan, cadceedan, dayaxan, quruxdan eega, iyo wamaa fi lardi, arlada waxa ku sugan. Qul waxaa tidhaha unduruu, waa amar linabiyi sal alay wasalam. Maadaa waa ismu istifhaam weeye. Haddaad doonto waad kala dhufan kartaayoo maadana istifhaamiyaad ka dhigi kartaa, daadana ism mawsuul baad ka dhigi kartaa. Oo qul waxaad tidhaahdaa unduruu, eega, maa muxuu yahay, maa waa maxay, daa ayuladii, ood saa u kala saarto, daa ayuladii midka fi samaawaat sanaadka ku sugan, amba maada oo magac quraad ka dhigno. Unduruu, eega, maadaa waxa fi samaawaati ku sugan, xidigahan iyo waxaa makhluuqa faraha badan iyo walardi, bal eega. Unduruu bimacnaa tafakkaruu bay ka dhigan tahay, ku fakera oo ku cibro qaata siduu Ilaahay wax u abuuray subxaanahu wa tacaala. Bal eega xidigahan iyo arladan, kawaakibtan iftiimaya, xidigahan qaar ay dhaqaaqayn, qaar ay soconayaan, qoraxda, dayaxa, habeenka, maalinta, waxyaabuu Ilaahay samada ka soo dejiyey roobka ah oo arlada ku nooleeyo, saraca kala duwan uu Alla ku soo saaro iyo midhaha dhulka wuxuu Ilaahay geliyey, macaadinta faraha badan iyo khayraadkaasa, buurahan, badaha, bannaanada, dhulka bahgooyada ah, dhulka la degeye camiran, dhulka kharaabay, waxyaabaha Ilaahay ku faafiyey noolaha ah ee shakliyadoodu kala duwan yihiin iyo midabada kala duwan le, intaba eega. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, bal kaa eega wey, intaa bal eegoo u fiirsado, ku cibro qaata wey. Wamaa tuqnii may anficin, wamaa tuqnii anfici mayso, alaayaatu aayaduha iyo wanuduru rasuulladu. Nudur waa jamcu nadiirin weeye. Wamaa tuqnii waxba ma tari doonaan, alaayaatu aayadaha Ilaahay kowniga iyo kuwa tansiiligiiba, iyo wanuduru rasuulladu, can qowmin qowm waxba kama tari doonaan, qoomkaasoo laa yu'minuun, alla aan rumaynaynin subxaanahu wa tacaala. Marka maadani waa naafiye weeye. Haddaad doonto istifhaamiyana waad u laqbayn kartaayo, wamaa maxaybay tuqnii ka tari doonaan, al aayaatu aayaduhu maxay ka tari doonaan, iyo wanuduru rasuulladuba maxay ka waa jamcu nadiirine, can qowmin maxay ka tari doonaan, qowmkaasoo laa yu'minuuna alle aan rumayn doonin, oo cilmiga Ilaahay ee saabiqa iyo qadarka Ilaahay ku tegay annahum laa yu'minuun. In aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaab alaliim. Waynagan hadda maraynin soo maha. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan kuwa nebiga beeninaya? Fahal yantadiruuna miyay sugayaan ilaa mila ayaami aladiina kuwii maalmahoodii oo kale mooyaane, maalmihii dee Ilaahay horrogay kuwii ka horreeyey iyaga. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan? Ay maa istifhaamtani waa bimacna nafyi, ay famaa yantadiruuna sugi maayaan ilaa mila ayaami aladiina kuwii maalmahooda oo kale mooyaane, khalow tegay min qablihim maalmihii kuwii hore, waa wixii qabsaday kuwii hore ku dhacay maalmuhu Alla halaagay, kuwaa hore wixii ku dhacay oo kale mooye ma wax kale sugayaan min qablihim. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, fantadiruu suga waxa Ilaahay idinku fali doono, fantadiruu suga waxa Ilaahay idinku samayn doono, innii macakum aniguna kii idin weheliya baan ahay, min almuntadiriin anigoo ka mida kuwa sugaya Ilaahay siduu idin ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Ilan ummadaha inaga horreeyey qolaba waxbuu Ilaahay ku rogay. Fakullan akhadnaa bidanbihi, qolo walba dembigeedii baanu ku ciqaabnay. Dee Ilaahay necayb uu necab yahay oo jinsigooda iyo cidda yihiin kuma nicin. Fakullan akhadnaa bidanbihi, qolo walba dembigeedaanu ku ciqaabnay buu Alla yidhi. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, qaar ragxaan baa samada lagaga soo daadi. Wa minhum man akhadathu sayxa, qaarna qaylo la qaylada wadnaha ku qarxaya, wadnaha gow dhulkaa ruxmay, qaylaa ku dhacday. Wa minhum man khasafnaa bihi alarda, midna dhulkuu la jaray, Qaaruun iyo wixii la midka ahaa. Wa minhum man agraqnaa, Fircawnkan aynu marayna hadda oo Ilaahay saa maxaad ugu gashay? Wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Alla ma ahayn kii dulmiyey, Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyaga ayaa lafahooda dulmiyey buu Ilaahay leeyay. Ilahay cidna ma ciqaabo, cidna ma dulmiyo, waabu iska xarimay. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waxaanad la iman Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro kugu ciqaabi maayo. Haddaad wanaagna timaado, wanaaggu Alla kuu sii siyaadinayaaba intaba. Laakiin marka Ilaahay ku qabto, leeye bile inaad baxsanayn. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala, ana waan sugi doonaa wixii ku dhacay. Uma nunaji, waanu badbaadinay. Ficilku mudaaric baa suuraddiisu ahaatee waa waxa weeye maadi weeye, maadi u laqbeeya. Uma nunaji, waanu badbaadinay, rusulanaa, rasuulladayada waanu badbaadinaynaa. Oo haddii waktiga Nebi Maxamed ba Alle u jeedo iyo rusushii ka horeysayba, laakiin macno maadi u jiraa mudaaricani xaala maadiya. Uma nunaji, waanu badbaadinay, rusulanaa iyo waladiina kuwii ma aamanuu Alla rumeeyeyba waanu badbaadinay. Kadalika alamru, kadalik arrintu sidaa wey. Kadalika amba kadalika sidaanu u badbaadinay rasuullada yaanu u badbaadin doonaa kuwa muuminiinta. Amba alamru arrinku kadalika sidaa wey, badbaadinta injaagaa wey, xaqan xaaluu yahay badbaadintaasi. Amba Alla wuu sugi doonaa xaqan sugid calayna, amba xaqan xaaluu yahay calayna oo Alla dushiisa ah subxaana wa tacaala Alla ballan qaaday wey iska xaale. Nunji, waanu badbaadin doonaa, almu'miniinana waanu badbaadin doonaa, xaqan xaaluu yahay calaynaa korka iyaga. Nunji, waanu badbaadin, almu'miniina baanu badbaadin doonaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dhibka waanu ka kor qaadi doonaa. Nunaji iyo nunji labada wala, nunaji iyo nunji labada qiraa'aba aayaddan ay ku kulansiiyin soo maaha? Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala, si aan u badbaadinay rusushii hore aanu muuminiintana u badbaadin doonaa. Waana xaq Ilaahay waajib iskaga dhigay isagu. Awjaba Allaahu calaa nafsihi tafadulan wa karaman wa ixsaanan. Ilaahay ciddii waxba kuma waajibiso, laakiin isagaa isa saaray. Kataba rabbukum calaa nafsihi alraxma waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquun wayutuuna azakaa waladiina hum biaayaatina yuuminuun. Waa raxmada Ilaahay, isagaa Ilaahay isa saaray subxaana wa tacaala, oo naxariista Ilaahay ayadaa ka dheeraysa ciqaabka Ilaahayba. Hadda cadhada Ilaahay, in Allaha kataba kitaaban fahuwa cindahu fowqa alcarsh, oo kitaabku Ilaahay qoray carshiga dushiisu kitaabkan ku sugan yahay. Ina raxmatii sabaqat qadabii. Xadiiska Bukhaari baa fi tawxiid iyo Muslimna fi tawba. Weligaa naxariista Ilaaha ka quusanina. Ilaah naxariis badan baynu leenahay, laakiin taasi inoo fasixi mayso xumaanta iyo qurunka dee inaynu kusii sugnaano maaha. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, yaa ayuha nnaasu dadow, waa dadkiiba Ilaah lahay, yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad ahaateen fii shakin shaki kuwa kaga jira haddaad tihiin min diini. Yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad ahaateen fii shakin shaki dhexdii min diini aad ka shakisan tihiin, waxaad ku tidhaahdaa dadow, haddaad Ilaahay diintiisa ka shakisan tihiin oo min diini, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diinta nebigu ula yimi, waana diinullah weeye. Oo min diini, diintan aan idinla imi, diintaydan aan idinla imi oo Alla agtiisana ka timi, min diini haddaad ka shakisan tihiin, falaa acbudu, ma caabudayo anugu, falaa acbudu, ma caabudayo, aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaan min duuni illaahi alla sukudi. War waxaa anigu caabudi maayo, walaakin acbudu Allaha, Alle ayaan caabudaya, alladii Allaha ayaan caabudaya, yatawafaakum idin oofsada ee idin dila ee arwaaxdiinna qabta wey. Falaa acbudu aladiin falaa qul, waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad ahaateen fii shakin shaki kuwa kaga sugan min diinii, diintan aan idinla imi, diintaydan aan idinla imi wey, falaa acbudu, ma caabudayo, aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaan min duuni illaahi alla sokadi, walaakin acbudu Allaha, Alle ayaan caabudaya, alladii Allaha yatawafaakum idin oofsada. Anigu yaqiin Ayaan ku suganahay. Waxaa ii cad baadilnimada waxan aad caabudaysaan. Wa umirtu, waxaa lay amray, cidda amraysa Allah wey. Wa umirtu, waxaa lay amray, lay faray, an akuuna, bian akuuna, inaan noqdo, min almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah mid ka mida. Taa waa lay amray horta. Wa an aqim, oo ti wa umirtu bay ku cadfan tahay. Wa an aqim, oo markaa maadii antii hore iyo ficilkii ka dambeeyey fii ta'wiili masdar, oo waxa lay amray. Wa umirtu, waxa kaloo lay amray, bian aqim, toosi oo ku beeg, wajhaka, wejigaaga ku beeg, liddiini, diinta, diinta ku toosno, xaniifan xaaluu yahay diinta ka xaaleeya, xaniifan xaaluu yahay diinkaasi mid toosan, ay mustaqiiman ah, mustaqiiman, amba xaniifan xaal aad tahay mid ku toosan cala tawxiidi, amba xaniifan xaal aad tahay mid ka leexday shirkiga iyo xumaanta, maa'ilan can shirk, saasoo kale weeyaan. Marka xaniif mustaqiimanna waa lagu fasiraa, maa'ilanna waa min aladdaad. Axnafka Carabta waxay u yaqaanaan qofka ninka wegdaha leh, wegduhu leeyahay. Marka axnaf bay u bixiyeen oo waxay ula jeedaan, waxay u tafaa'ulayaan, meel toosanay u laqbaynayaan. Toosana Soomaalida qaar ay yidhaahdaan, ogaadeenkuna maxay yidhahdaan qaarkood? Saxane, saxanay yidhaahdaan ninkaa wegdaha leh, saxane. Dayib, tusaale waa tafaa'ul wanaagsan, ma og tahay? Allah muxuu yidhi subxaana: an aqim, toosi, ku beeg, wajhaka liddiini, ku toosi, geesnaba ha uga baydhin, ilaa shaygaad wejigaaga ku baydho dhinacna ha uga leexanin weye. Wa aqim, ku beeg, wajhaka, wejigaaga, liddiini ku beeg, xaniifa xaaluu yahay diinkani mid toosan mustaqiim ah, amba xaniifan xaalaa tahay mid leexday oo shirki iyo xumaan iskaga leexday una leexday towxiidka ah. Walaa takuunanna, ha noqon oo ha noqon oo ha noqonin. Saddex jeer nuunu tawkiidka thaqiilka ah ayaa faa'iideynaya ereyga saddex jeer in la soo celceliyo. Waa shadkaa nuunka saaran, nuunankaa isku jira weeye. Saddex jeer baa la celceliyaa markaa. Walaa takuunanna, ha noqonin oo ha noqon oo ha noqon, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta mid ka mida. Shirki iska ilaali wey, cibaadada Rabbi baa iska. Walaa tadcuu, ha caabudin, ha baryin, min duuni illaahi, alla sokadii xaaluu yahay, maa wax laa yanfacuka, aan waxba ku tarayn haddaad caabudood cibaadadooda ku nabeesho, oo walaa yaduruka, aan waxba kuu geysanayn haddaad cibaadadiisa iska dayso. Waa makhluuqaadkii oo dhanba, ma ogta? Waa min saa'ir almakhluuqaat. Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tadcu, ha caabudin, ha baryin. Ducaduna ilay cibaadaday ka mid tahay. Min duuni illaahi xaaluu yahay la sokodi, maa waxa caabudin. Maadan min alfaad alcumuum bay faa'iideynaysaa mawsuulkani. Inta maaragtay laa yanfacuka, aan waxba ku taraynin haddaad caabuddo, oo walaa yaduruka, aan ku dhibaynin haddaad cibaadadiisa dayso. Fain facalta, haddaad saas samayso oo aad caabuddo cid aan waxna ku tarayn, waxna kuu geysanayn oon Allaah kayrkii ah, fain facalta, haddaad sidaas samayso, fainaka adigu idan, ay in facalta dalik, idan haddaad sidaad la timaado alle kayrkii caabuddo, min aldaalimiin, ay min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah mid ka midaa tahay. Adulmu halkan waa ashirki weeye. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Luqmaan caqiidadan nimayow bal eega. Marka wax yar inagu dhacaan, waalalowba inagu dhaco oo markaasaynu wax walba wax bidnaa. Dadka qaar shimbiraa ka baqa, soo maad arag? Hadda shimbir buu ka baqay, guumays ayaa kambalka ka ciyeysa reerka. Markaasay odhanayaan warbay war dhile leeshinaysa, balaaya dhacayso, wala dhimanay. Maxay sheegi? Waxyaabaa kugu shimbiraa kuwa ugu liito habeen bay soo kacdaayo, udaha iyo saxarada iyo qudhunka ay cuntaa, ma ogti? Marka way baasaysanayaan. Waa caado mushrikiin alcarab ka timi, carab bay naga yimaadeen, ma ogti? Qaar baa rakaysanaya, ad arkaysaa shimbirkan baaska la yidhaha, soo maad arag? Madadka dadka qaarkoodna ay yidhaahdaan madad. Madadka waxa loogu bixiyey dee waxay u haysteen inuu Cabdilqaadir ba yahay shimbirka ya. Markaasay odhanayaan madad baanu aragnay. Hadda muxuu madada? Waa shimbirlaayo daalim ah oo markuu soo duulo wax alla waxa shimbir dhulkaa joogaa qaylada intay isku daraan bay mid weliba geed hoosta ka gelaysa. Daalim daalim dhalay weeye. Subxaana watacaala waa shimbir. Waxaasoo dhan bay awliyada Ilaahay maaragtay u nisbaynayaan oonay shaqo ku lahayn.
Dad wanaagsanoo saalixiina bay ahaayeen, soo may tegin. Ha kaa badbaadaan, ha caayin, u ducee, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, bees, ha aflagaaday. Awliyada Ilaahay lama taataabto, halis weeye. Ilaahay baa kula dagaalamaya. Marka dee waxaanay shaqo ku lahayna hawla tegin, dee waxbaan weydiisanayaa ha odhan, maxay haystaan? Wain yamsaska Allaahu, Alle hadduu kugu taabto, bidurin, dhib, dhib hadduu Ilaahay ku gaadhsiiyo, kuu qadaro. Wain yamsaska Allaahu, Alle hadduu kugu taabto, bidurin, dhib, cudur iyo faqri iyo saboolnimo hadduu Alle kugu taabto oo ku haleeshiiyo, falaa kaashifa. Nakira fii siyaaqi nafyi, soo maha? Cumuum bay faa'iideynaysa. Walle falaa kaashifa, mid qaadayaa ma jiro, lahu, dhibkaa ku helay. Falaa kaashifa, mid qaadayaa ma jiro, lahu, lihaada duri aladii asaabak, dhibkan kugu dhacay cid kaa qaadaysaa ma jirto wey. War waa inaad caqiidadaadu san noqotaa wey. Ilaa huwa, Alla mooyaane, ilaa huwa, Alla mooyaane cid kaa qaadaysaa ma jiro. Wain yuridka, Alla hadduu kula doono, bikhayrin, khayr hadduu Alla kula doono, falaa raadda, mid celinayaa ma jiro, lifadlihi, Ilaahay deeqdiisa cid kaa celin kartaa ma jiro. Wax walba ha sameeya dowladu, wax kasta ha soo gurtaa. Wain yuridka, hadduu Alle kula doono, bikhayrin, wanaag, caafimaad, cimri, awlaad, khayr, wanaag, khayr oo dhan, falaa raadda, mid celinaya, waa ism faacil soo ma? Falaa raadda, ma jiro mid celinaya, lifadlihi, deeqdiisa uu Alla kula doonay. Wallaye bilay ka tahay. Yusiibu, Alla wuu siiyaa, bihi, fadliga, man yashaau, kuu doono, min cibaadihi. War waxa ku helay xagga Allun bay ka yimaadeen, waxaad heshayna xagga Allun bay kaaga yimaadeen. Yusiibu, Alla wuu haleeshiiyaa, bihi, fadliga, man yashaau, ama bihi, khayrka, man yashaau, kuu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Wahwa Alle alghafuur, Allaha dembi dhaafista badan weeye, alraxiim, ee naxariista badan leh. Markuu dembigaaga dhaafo ayuu Alle naxariistiisa aad helaysaa, wuu ku asturayaa. Sidaanuu Alle adduunyada kuugu fadeexadaynin ayuu aakhirana kugu asturi doonaa, adigu haddaanad isfadeexadaynin. Kullu ummati mucaafa. Adigu haddaad dee caawa iyo meelaha luuqyada aad marmarto ood beri subaxiina ka sheekayso ood raganimo isku moodo, adigaa isfashiliyey markaa ogow. Laakiin Ilaahay waxa uu asturaa, ma fashiliyo. Xataa qiyaamaha qofka mu'minka ah Ilaahay markuu xisaabinayo gaar buu u joojiyaa, markaasaa wuxuu qirsiiyaa, uu qirsiin doonaa dembiyaduu la yimi oo dhan. Waxaa ma samaysay, taariikhulkada, goobtaa heblaayo, waxay ha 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 ma dafiri karayo. Ilaahay markaa muxuu ku odhanayaa? Ifkii markaad joogta waan ku asturay, imikana waan ku asturay. Waa fadligii, waa raxmadda Ilaahay ee ballaadhan weeye. Adigu uun ha quusanin. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, yaa ayuha annaasu, dadow, yaa ayuha kaagan, annaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimi, alxaqu baa idiin yimi. War waa diinta Nebi Maxamed lebiyo ogo. War waxa inoo yimi oo xaqa diinta baa jirta. War dimuqraadiyad iyo mabaadi iyo balaayo meel kale laga keeno, gala laga keena iyo dhaqano faasid oo sharciga ka hor imanaya ma aha diin, oo waxaa ummadda baabiinaya. Bal qabyaaladee iyo hadalka iyo aflagaadada iyo muranka, waagii baryaba waxaad diiddo ood necbaysato ayaa dad badan oo waaweyn oo ummadda dhexdeeda akhyaarka abaad ka maqlaysaa oo ka soo baxaya. Yaa ayuha nnaasu, dado, diintan maaha waxaasoo dhan islaamnimo waxay shaqo ku leeyihin maaha. Wallaahi inaanu islaamku shaqo ku lahayn. Daanu hebna cirkaanu kala jeexi, dhulkaanu qarxin doonaa, waxaasaanu samee, waxaas wax islaamku faray maaha. War waxaa la doonaya inaynu ku soconnaa tan weeye, waa diintan. Qul yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'akum, waxa idin yimi, alxaqu baa idin yimi. Haye, xaguu ka yimi? Min rabbikum buu ka yimi, min rabbikum, xagga Rabbigiin, Allah idin abuuray. Faman ihtadaa, qofka hanuuna ee dariiqaa qabsada laynkaa, fainamaa yahtadii, wuxuu u hanuunay uun, linafsihi, wixii ka dhasha naftiisunbaa la dheefta. Fainamaa yahtadii, wuxuu u hanuunay un, linafsihi. Waman dalla, ka luma ee baadiyooba, Fainamaa yadilu, wuxuu u lumay uun, calayhaa. Calaada maxaa loo cabiray? Ciqaab baa ka dhalanaya baadinimada. Calayhaa ay calaa nafsihi. Wamaa ana, anigu ma ihi haddaan Nebi Muxamed ahay. Ilan sidaa ku dhawaay qul, qusha horay la socotaa, qul yaa ayuha naasu bay la socotaa. Wamaa ana, anigu ma ihi, calaykum dushiinna biwakiilin, mid loo tala saartay, mid idin xisaabinaya anigu ma ihi. Qul lastu calaykum biwakiilin. Wamaa ana, anigu maan ahaanin, aladii tacmalu camala laysa calaykum dushiina biwakiil, mid idin ilaalinaya. Anigu hanuun iyo iimaan idinma hayo, acmaashiinana idinku idin xisaabin maayo. Wattabic, raac Nebi Muxamedow. Walamru yaqtadii alwujuub. Adigana maxaad u malaynaysaa? Ummad marka lala hadlayo, cidda mas-uuliyiinteeda ah baa lala hadlaa, cidda mas-uulka ah baa lala hadlaa. Qoyska haddii lala hadlayo, dee odayga reerka la hadlaysa, maslaantaad odayga u weydaarinaysaa, soo nacasimo ma. Wattabic, raac nebiyow, wattabic, raac, maa kii raac, yuuxaa la waxyoonayo, ilayka adiga lagu waxyoonayo. Waa diinta Rabbi raac wey. Wasbir, sabir. Diintu sabir bay u baahan tahay, calaa daaca sabr. Wasbir, sabir, xataa yaxkuma Allaahu, ilaa Ilaahay uu idinkala saarayo. Xataa yaxkuma Allah, ilaa Ilaahay uu xukumayo oo khalqigan uu kala saarayo, cadaaladiisa ku kala saarayo. Wa huwa Alle khayru lxaakimiin, inta wa xukunta ka ugu xaakimsan weeye, ay acdaluhum wa axkamuhum weeye. Ila xukm alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin? Wahuwa aclaa, wahuwa Alle khayru lxaakimiin, inta wa xukunta ka ugu wanaagsan ee ugu xaakimsan weeye. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.